Ciidamada amniga dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay sameeyeen qabanqaabada amniga shir madaxeedka Afrika oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa. Taliska booliska Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in xal loo helay tabasho shacabku ka muujiyeen adeega CID da ee magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa soo riday saddex walxadood oo aan la garanaynin meel ay ka yimaadeen. Duhur wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiin doona haddii Allah uu wadul ogolaado anigoo Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashiya. Dugsiga sare ee ka ah oo ku yaal magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey qorshaha waxbarasho ee sanadka 2015 tirsi taariikheedka dalka Itoobiya. Sida uu faahfaahinta warkaas inoogu hayo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweeshin.
Waxaa guud ahaanba sanadkii tegey ee tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya 2014-kii waayey amaba ku dhacay badiba ardaydii gashay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aadka ee loogu gudbayey jaamacadaha kala duwan ee dalkan Itoobiya, si looga gaashaanto taa beddelkeeda korna loogu qaado tayada iyo aqoonta waxbarasho ee ardayda sannadaha soo socota wajahaysa imtixaanka fasalka 12aadka. Waxaan maanta booqasho ku tagnay dugsiga sare ee Kaawan oo ka mid ah dugsiyada bixiya adeegyada waxbarashada, waxaana dhankooga ay nala wadaageen maamulka, macalimiinta iyo ardayduba inay ku howlan yihiin sidii la isku garabsan lahaa korna loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada.
20kii sane u dambeysay booliska waxbarashadu wuxuu noqday moogta wax baaba ah, maadaama uu hoos u dhac badani ku yimiday ardaydii ama jiilkii soo kacay waxay la qabsadeen inay qish ku gudbaan. Dabadeeto waxaa lumay abateedkii waxbarashada, ardaydu waxba mayn baran jirin, maadaama ay marka imtixaanku uu gaadho un ay sugayaan in la heli doono qish. Marka taasaa sababtay marka wixii soo jireenka ahaa la is hortaagay baa waxay noqotay inay arday tiradaa la egi dhacaan, caqabad weynna noqotay. Markaas dadaal adag baa loo baahan yahay, saddex jiha inuu ka yimaado: dhanka waalidka inuu dadaal ka yimaado, dhinaca ardayda uu ka yimaado, dhanka dowladdana uu ka yimaado. Kulley baaqaan waalidkii ardayda u diraya waxa weeye, waxbarashadii waad aragtaan way isbedeshay, manhajkii waxa weeyaan siyaasaddii waxbarashadu way isbedeshay, ardaygii dadaala unbaa ka baxaya. Marka ardayda iyo waalidka waxaan u diri lahaa baaq in ay ka faa'iidaystaan, khaasatan ardayda dugsiyada sare dhigata.
Haddii aan ka hadlo dhinaca waxbarashada, koley imika waxaan kasoo noqonay fasaxii gaabnaa ee muddada 12-ka cisho aan maqnaan. Alxamdulilah, saaka oo Isniina taariikhdu tahay 6da bisha lixaad ee 2015-ka waxaan si toosa u bilownay waxbarashadii ayaan si toosa u bilownay. Marka haddaan ka hadlo dhinaca waxbarashada, waan ognahay deegaankeena ardadii 12aadka inay ardaydu dhammaan ay daateen. Haddaba dhibaatada taalla waxay tahay kow, ardayda oo ayna ka go'nayn inay waxbartaan. Ardayda kama go'no, qof damiini ma jiro. Anu waxaan leeyahay ardaydu haddii ay ka go-an tahay inay waxbartaan, arday dhic ayaa ma jirto. Sababtaa wixii macalinku uu dhigay ood akhridid ood fahantid oo wixii aad garan weydana aad macalinkaaga weydiisid weeyaan.
Hadda waxaan u diyaar garoobeynaa oo aan maxaan dhahaa isku dhiirigelinaynaa guud ahaan inayna sidaas si la mid aan ugu dhicin, oo aan maxaan dhahaa dadaal. Hadda waan dadaalnaa, dadaalka inaan sii laba jibaarno kana dhigno mid maxaan dhahaa laba jibaaran, saddex jibaaran, oon dadaalka hore u sii wadno si aan maxaan dhahaa iyaga tusaale noo tahay, oo maxaan dhahaa iyaga kadis ahaan baa laga dhigay, xataa iyaga maxaan dhahaa wax loo raaco waa loo aaneyn karaa, waxaa la dhihi karaa kadis baa laga dhigay. Laakiin annaga maadaamay tahay dee wax aan macnaha aan nalaga hor dhacay, insha Allah waxaanu rajeynaa inaan intaan sii dadaalno dadaalka annaga afar jibaarno ilaa saddex jibaarno oo aanu noqono kuwa insha Allah imtixaanka baasa, jaamacaddana si fiican u gudba.
Haddii aan ka hadlo annaga tayada ahaan, waxaan nahay arday kuwaas oo iskuulka ninkastuu cusub yahay, haddana waxaan nahay arday isku dayeysa una awood leh inay wax bartaan, inay dadaalaan, inay aqoontooda kordhiyaan. Mar haddii anaga waalidkayga ay noo tabcayaan, annaga ay muruqooda nooga dhididayaan, annaguna waxaan isku daynaa inaan noqono kuwa maskaxdooda ka dhidida oo ku meel mariyo oo meel iyo han iyo hiigsi leh. Waayo haddaadan han lahayn meel cidna meel lama gaadhisid. Sida ardaydii sanadkii hore ay ku tagtay oo kale, ma rabno inaan u soo daadano ee waxaan rabnaa arday ka heer sareyso oo lagu farxo dhibcahooda, waalidkooda iyo maamulkooda iyo dadkooda intuba ay ku farxaan.
Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Taliska sare ee booliska Soomaaliya ayaa sheegay in xal loo helay tabasho ay shacabku ka muujiyeen CID da magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Baashe Khaliif.
Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxa ayse soo tarayay cabashooyinka shacabku ay ka qabaan hay-adda dambi baarista ee dalka ee CID da la yidhaahdo xarunteeda magaalada Muqdisho, taasoo la xiriirta in safaf dhaadheer ay dadku galaan oo waayeelka iyo dadka nugulba dhib ku ah xilliyada adeegyada ay u doontaan xaruntaasi. Waxaa kaloo la sheegay in dhibaatada taagan ay tahay in dhammayn la-aanta shaqada xafiiska ay dadweynuhu uga baahdaan. Taliyaha cusub ee biliiska Soomaaliya, Genaraal Sulub Axmed, oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday Muqdisho oo ciidamada biliiska loo qabanaya, ayaa sheegay in tabashadii shacabku ay ka qabeen xarunta dambi baarista ee CID da la xaliyey, hadda wixii ka dambeeyana dadka si hufan loogu adeegi doono. Waxaa generaalku uu yidhi:
CID baan hadda ka imid. Waxaa ogtihiin waxoogaa cabashaha xan baa ka jirtay CID xaggeeda, soo maa? Waa soo xallinay inteeda badan. Waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo qofka muwaadinka ee CID aadaya asagoo niyadsan inuu aado. Waxaan baabi'inay safkii dheeraa ay dadku gelayeen. Waxaan rajaynaynaa qofku inuu niyadda ku hayo berita markuu tagayo asagoo oon saf dheer gelaynin inuu tago. Process iyo saf iyo nidaam waa la marinayaa, laakiin kii kale ee laga cabanayo weeye kaan ka hadlayo. Waa lagu adeegayaa halkan istaag markii dadku ay soo gaadhaan laba saddex qof ama inta loo adeegayo waxa lagu shaqaynayaa waxa waa electronic. Inta loo adeegayo qofka inuu taagnaado haa, laakiin qofkii inuu fududeeyo nin la yidhaahdo uu soo maro oo birta kore ka soo gudbiyo, mid kale oo waraaqaha maaragtay intan tur waraaqada durba laguu soo saarayaay inuusan jirayn, kalsooni inuu ku aado CID, ayaguna ku xisaabtamaya inay la macaamilaan ciidanka booliiska meesha jooga, habdhaqanka wanaagsan ee dadkeenna aan ku naqaano iyo qaabka loogu shaqaynayo inay ayagu raalli maaragtay ka noqdaan, si wanaagsanna ay maaragtay oola shaqeeyaan ciidanka, ayagana si fiican baa loogu shaqayn doonaa. Wax alla wixii sharci darro ah oo ka jiray meeshaas loogu adeegayo bulshada, waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo CID waxay ku shaqayn doontaa qaabkii ciidanka booliisku uu ku shaqayn jiray ee saxdayd.
Dowladda dalka Maraykankuna waxa ay sheegtay in lasoo riday saddex walxadood oo aan la garanaynin meel ay ka yimaadeen, sida ay faahfaahinta warkaas inoogu hayso Ayaan Shukri Cusmaan.
Dowladda Maraykanka ayaa Isniintii sheegtay inay ilaa haatan garanaynin meesha ay ka yimaadeen saddex walxood oo joog sare ku duulaya, kuwaasi oo lasoo riday dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay iyagoo dul habaya hawada sare ee waqooyiga Ameerika. Dowladdu waxa ay sheegtay inaanay rumaysnayn in walxahaasi ay ahaayeen diyaaradaha wax lagu basaaso, inkasta oo aan arrintaasi si buuxda meesha looga saari karin. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka John Kirby ayaa u sheegay saxafiyiinta Aqalka Cad in walxahani aanay u muuqanin kuwo awood u leh inay wax u basaasaan, hase ahaatee aanay arrintaasi meesha ka saari karaynin. Waxa uu sheegay in hadhaaga walxahaasi ay kusoo dhaceen goobo aada u fogfog oo ay adag tahay in la gaadho, gaar ahaan meelo aada u baraf badan oo ku yaala xeebaha gobolka Alaska ee waqooyiga galbeed ee Maraykanka, Yukon oo Kanada ah iyo harada Huron oo ku taala xuduudda Maraykanka iyo Kanada. Wasiirka difaaca ee Maraykanka ayaa sheegay inaanay ku guuleysanin inay soo saaraan hadhaaga walxahaasi. Wasiirka oo Biljam kaga qaybgelaya shirka NATO ayaa sheegay inay mudnaanta koowaad siin doonaan sidii loo heli lahaa hadhaaga walxahaasi si aragti looga qaato waxa ay ahaayeen walxahaasi. Kirby ayaa isaguna beeniyey in saddexdani walxood ay xidhiidh la leeyihiin buufintii ka timid Shiinaha ee Maraykanka uu soo riday maalin hore. Afhayeenka ayaa sheegay in sababta walxahan meelo durugsan loogu riday inay ahaayeen iyagoo ku duulayay joog dhexe oo 40,000 oo fiid ah, taasi oo halis gelin karta duulimaadyada diyaaradaha madaniga ah. Maadaama ay kooban yihiin xogta laga hayo saddexdani walxood ee ay soo rideen diyaaradaha Maraykanku, waxaa soo batay wararka kutidhikuteeniga ah ee sheegaya in walxahan ay yihiin kuwo ay ku lug leeyihiin noolayaal kale oo duni kale ay naga soo booqday. Xitaa arrintaasi waxaa carabka ku dhuftay xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad, iyadoo sheegtay in aanay jirin wax calaamada oo muujinaya in walxahani ay ka yimaadeen meel ka baxsan koonkan.
Ciidamada dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay sameeyeen qabanqaabada u diyaargarowga shir madaxeedka Afrika oo ka qabsoomaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweshin.
Booliska magaalada Addis Ababa ayaa shaaca ka qaaday in si nabada loo soo agaasimay shir madaxeedka Afrika, iyadoo aysan jirin wax dhibaato ah oo dhanka ammaanka. Taliyaha xiriirka dadweynaha ee booliska magaalada Addis Ababa, Mudane Marcos Tados, ayaa sheegay in la sameeyey qabanqaabada lagama maarmaanka oo ah ciidamada isku dhafka ee amniga si loo xaqiijiyo in shir madaxeedka Afrika uu si nabada u qabsoomo. Iyadoo taas laga duulayo ayay ciidamada ammaanku sameeyeen habdhaqankii looga baahnaa ee ahaa sidii ay u gelbin lahaayeen una ilaalin lahaayeen martida. Agaasimaha uu la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in la sameeyey xiriir wada shaqeyneed oo dhex mara hoteelada iyo goobaha kale ee adeegyada ay martidu ku sugan yihiin, isagoona u soo jeediyey jaaliyaduhu inay u fidiyaan taageerada looga baahan yahay, iyadoona mudnaanta la siinayo martida xaaladaha kala duwan, islamarkaana ay ixtiraam ku filan u muujinayaan. Waxa uu si gaar ah ugu baraarujiyey gaadiidleyda iyo dadka lugeynaya inay ku sabraan maadaama ay dhici karto in waddooyinka la xiro. Taliya ku-xigeenka ayaa sheegay in shirka madaxda Afrika uu muujin doono muuqaalka Itoobiya, wuxuuna ka codsaday shacabka ku nool xaafadda Madiina inay kaalintooda ka qaataan sidii uu shirku nabad ugu soo dhammaan lahaa. Waxay sidoo kale ugu baaqeen dadka deegaanka inay soo wacaan telefoonada booliska Addis Ababa amaba 991 marka ay arkaan waxay ka shakiyaan. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV.
Dowladda dalka Maraykanka ayaa uga digtay dadka haysta labada baasaboor sababa la xidhiidha amnigooda. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya Muxiidiin Maxamed Nuur.
Dalka Maraykanka ayaa uga digay muwaadiniintiisa labada dhalasho haysta inay si degdeg ah uga soo baxaan dalka Ruushka, isagoo ka cabsi qaba in si khaldan loo xiro si loogu qafaalo kadibna si khasab ah looga qaybgeliyo dagaalka Ukraine. Digniin dhanka safarka ah oo horleh oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in laga yaabo in Ruushka uu diido inuu aqoonsado dadka haysta labada dhalasho ee Ruushka iyo Maraykanka. Digniintu waxay intaasi ku dartay in muwaadiniinta Maraykanka ah mar hore la waraystay sabab la'aan, islamarkaasina loo hanjabay. Saraakiisha Ruushka ayaa iska indhatiray la talinta safarka ee Maraykanka ee la cusboonaysiiyey. Ma kala cadda tirada muwaadiniinta Maraykanka ee u safray ama ku nool dalka Ruushka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u sheegay warbaahinta inaysan la socon socdaalka muwaadiniinta Maraykanka ah ee dibadda. Kadib duulaankii Ruushku ku qaaday Ukraine bishii February 2022, dhowr kun oo qof oo u dhalatay Maraykanka ayaa la sheegay inay ka carareen dalka Ruushka. Digniinta safarka ee Maraykanka, waaxda arrimaha dibaddu waxay sheegeen in kuwa weli ku sugan Ruushka ay la kulmaan tacadiyada iyo in la bartilmaameedsado. Dadka haysta labada baasaboor ee Maraykanka iyo Ruushka ayaa sidoo kale wajahaya in la askariyeeyo, taasoo qayb ka ah abaabulka ballaaran ee militariga Ruushka si ay uga taageeraan howlgallada Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Ruushku waxaa laga yaabaa inuu diido inuu aqoonsado laba dhalasho, gaar ahaan midda Maraykanka, inuu u diido inay adeegyo ka helaan qunsuliyadda Maraykanka, in la abaabulo dadkaas lagana hortago inay ka baxaan dalka Ruushka ama inay askariyeeyaan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Tiro muwaadiniin Maraykan ah oo ay ku jiraan shaqaale hore iyo kuwo hadda ku jira dowladda iyo ganacsato ayaa mar hore xabsiga la dhigay, waxaana la weydiiyey su'aalo waana la dhibaateeyey, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxaa laga yaabaa inay laamaha amniga Ruushka ay ku guuldaraystaan inay ogeysiiyaan safaaradda Maraykanka xariga muwaadiniin Maraykan ah oo aan si aan macquul ahayn uga daahiyaan inay caawimaad ka helaan qunsuliyadda Maraykanka, ayaa lagu yidhi. Laamaha amniga Ruushka waxay sare u qaadayaan fulinta howlgallada sharci darrada ah ee la xiriira sharciyada maxalliga ah si ay u beegsadaan hay'adaha ajaanibta ah iyo kuwa caalamiga ah oo ay u arkaan inaan loo baahnayn. Afhayeenka Kremlinka ayaa sheegay in Maraykanku marar badan soo saaray digniino la mid ah kuwa hadda, sida laga soo xigtay war qoraal ay soo saartay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS. Ma ahan markii ugu horreysay ee aan maqalno digniintan, ayuu yidhi. Digniintii ugu dambeysay ee Maraykanku uu jeediyey muwaadiniintiisa ee ku saabsanayd inay isaga baxaan Ruushka ayaa timid bishii Sebteembar, markii mas'uuliyiinta Ruushka ay ku dhawaaqeen abaabul qayb ka mid ah ciidamada kaydka ah si ay uga qayb galaan dagaalka Ruushka. Marka laga soo tago Ruushka, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa muwaadiniinta uga digtay inay tagaan 18 waddan oo kale oo ay ku jiraan Afghanistan, Suuriya, Kuuriyada Waqooyi, Soomaaliya, Ukraine iyo Yemen.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaa inooga eeg warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanayay stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaan Lasha Cabdiraxmaan. Intaan warkan warka xiga ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabadiina iyo nooli kulanti.